Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa guddoonsiiyey xabsiyada Maroodijeex, Balligubadle iyo Salaxley deeq isugu jirta bariis, timir iyo weliba bustayaal. Sidoo kale waxa uu wasiirku halkaasi ku guddoonsiiyey ciidamada asluubta agab dirays oo dhammaystiran. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo wasiirka ka guddoomay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta ee Somaliland, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Deeqdan isugu jirta raashinka iyo bistayaasha ee ah labada xabsi ee ah Salaxley iyo Balligubadle ayaan u guddoomayaa, waananu soo ka guddoonnay. Waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka oo ugu horreeyey, wasiiradii ugu horreeyey, wasiirkii ugu horreeyey ee deeq noocana soo gaadhsiiya xabsiyada. Waxaanu ka filaynaa tan iyo mid kale oo fara badanba inuu noo qaban doono wasiirkani, oo sanadka ay noqon doonto sanadkii ciidanka asluubta, maadaama uu inoo yimi wasiir aada u firfircoon oo runtii dadaalaya. Waxaanu ka rajaynaynaa intan iyo in ka badanba, waanu ka rajaynaynaa insha Allahu, waanu ka guddoonta, waanu ku mahadsantay wasiir.
Marka hore waxaanu guddoomaynaa deeq wasiirka wasaaradda cadaaladda uu ku wareejinayo xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaasi oo ka kooban afar item: timir, bustayaal haddii alla ku roon yahay, iyo beriis, beriiska nafaqada ee carruurta lagu nafaqeeyo. Marka beriiskaas tiradiisa waxa weeyaan 100 kartoonoo beriisa iyo 24 bundadood oo bustayaala iyo 104 tanagoo timira. Markaa wuxuu qaybiyey 14-ka xabsi, laba xabsi oo ka mid ah xabsiga gobolka Awdal iyo xabsiga gobolka Gabiley wasiirka gacantiisa kusoo bixiyey. Xabsiyada gobollada barina isagaa gacantiisa ku guddoonsiinaya. Haatanna waxaan ku guddoomaynaa xabsiga gobolka Hargeysa iyo gobolka Hawd iyo Salaxley, saddexdaa xabsi timirtoodii iyo bustayaashoodii baan halkan ku guddoomaynaa, waananu ka guddoonnay. Xabsiga Hargeysa timirta la siiyey waxa weeye 9 kartoon, 9 taneg iyo laba bundadood oo bustayaala iyo 13 kartoon oo beriisa. Xabsiga gobolka Hawd laba bundadood oo bustayaala, 4 kartoon oo beriiska nafaqada ah iyo 9 taneg oo timira iyo laba kiisho beriisa. Xabsiga Salaxley laba bundadood oo bustayaala haddii alla ku roon yahay iyo 9 taneg oo timir ah iyo 5 kartoon oo ah mataqaanaa beriiska nafaqada. Xabsiga Hargeysana saasoo kale. Intaasaanu wasiirka kala wareegnay, waanu deeqdii intii xilka loo magacaabay deeqdii koowaad uuna soo gaarsiiyey wey, waanu ku mahadsan yahay.
10-kii bishii labaad 2018 oo halkan aanu taagannahay waa xabsigii weyne ee Hargeysa. Waxaan halkan kala wareegayaa wasiirka cadaaladda oo hadiyad qaali ah u keenay maxaabiista ku jirta xabsiga Hargeysa. Waxaan odhan karaa waa wasiirkii koowaad ee intuu deeq soo qaaday isagu gacantiisa xabsiyada ku gaadhsiiya. Waa markii koowaad intaa ay xabsiyadaasi jireen ee ay Somaliland jirtayba. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kala duwan oo baryahanba wadnay, Boorama kasoo bilownay oon Gabiley ku xigsiinay, oo maantana aanu siinay gobolka Hawd, xabsiga Balligubadle, kii Salaxley iyo gobolka Maroodijeex ee xabsigii weynaa Hargeysa iminkaan hortaaganahay. Dhammaan waxaan doonayna wada gaarsiin dhammaan xabsiyada dalka oo dhan insha Allah bismillahi kariim. Iminkana waxaan ku daraynaa oo kale dirays oon soo sii Jabuuti oon siinayna qayb saambala iyo oo ilaa 5 xaba ka kooban mise 4 ayaan siinaynaa taliyaasha kala duwan ee ciidanka. Waxaana guddoomaya hafayeenka ciidanka asluubta oo isugu jira dirays dhammaystiran, sharabaado, dirays, garamaantii iyo ilaa kabihii.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, RL TV, Hargeysa.